Macalinka hooyadiis waayno, macalinka hooyadiis Cabdikuus.
Xaaladeeda ma habbooneen in laga faago, waayo qabiiryada dhan sasay u dumaya, xataa lafa badan oo hadda bannaanka yaalaa jiray, karfano badan. Marka anagana si lama filaanay noogu dhacday. Marka hadda qabri kale aan jecelnahay inaan dib u faagno.
Waxaan ku suganahay oo aan idinkala soo hadlayaa qabuuraha Iskool Bulisiya oo xisaabsan degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dhowaanna ay ahayd markii sawiro laga qaaday halkan, kuwaasi oo dadka qabuurta halkan dadka ku aasan lafahoodii iyo karfantii ay soo baxday, islamarkaana baraha bulshada aad ugu baahay. Iminkoo aan ku sugannahay oo aan la kulannay qof marxuum ah, islamarkaana halkan lagu aasi rabayna, waxaan la kulannay mid qabrigii loo suubiyey oo dumay, islamarkaana iminka buluketi waxyaabo kale loo dalbay si loo adkeeya halkaasi. Goobtan waxay aad ugu dhowdahay xeebta, waxayna qaar ka mid ah ehelkii la socday meydkaasi oo la hadlay telefishinka Somali Cablena uu sheegay in cimilada baddana ay aad u kacsan tahay, roobabkii muddooyinkan da'ayna ay saameyn ku yeesheen in qabuurtan ay dumaan, islamarkaana lafaha iyo weliba karfanta dadka halkan ku aasnaa ee dibadda usoo baxda. Dhanka kale, waxa uu dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka degmada Xamar Jajab iyo kan gobolka Banaadirba ugu baaqay in dadkan fiiro gaara ay u lahaadaan qabuurta halkan ku aasan, iyagoona dhanka kale xusay in halkan ay xaaladdeeda aad u xun tahay.
Marka niyahow, aad cimiladan aaday u xun tahay, jabiga meesha hadda qabriga laga faagaya arkaysana xaaladeeda ma habbooneen in laga faago, waayo qabiiryada dhan sasay u dumaya, xataa lafa badan oo hadda bannaanka yaalaa jiray, karfano badan. Marka anagana si lama filaanay noogu dhacday. Marka hadda qabri kale aan jecelnahay inaan dib u faagno. Waxaa dhacday qabriga anaga ma filayn in meeshaan laga faagayo. Waxaan rabnay meel habboon oo aad u fiican oo sida kor oo kale amise meelaha taag oo kale oo caradeeda aad u adag tahay. Hadda xeebtii ku dhowdaa inta waxaa keeni karo biyihii iyo roobkii oo ishelay. Baddana waa ujeedaa jabigeeda, xaaladeeda sida uu kacsan yahay. Marka qabrigii inta meydka la dul dhigay kadib uu soo dumay. Hadda marka waxaa dhacday in bulkeeti la dalbo, sida bulkeetiga eelka loogu sameeyo, kadibna qabriga la dhiso. Ha, intaasaan jecel lahay ilan hadda in dib loo qaado, meel kaloo la geeyo dheeraad. Waqtina waa sii socdaa, hadda labadii duhurnima lagu sii socdaa, marka waqtigaa nagu sii fogaanaya. Marka sidaasay dhacday. Waxaan ka wargelinayaa, wacyigelin ahaan uu sameyn lahay dowladdan, waxaan kaga baaqi lahaa gaar ahaan degmada Xamarjajab ay ka xisaabsan tahay ay riidaan in taxadir aad u badan laga sameeyo, sida ciyaalka badda hadda ku qabeysanayo kalena in aad loogu ilaaliyo, laga taxdiro, waayo badda roobaa ku do'a, xilli xagaayaa lagu jiraa, roobka biyaha aad u dhibaa badda, aaday saameyn u sameynayaan. Marka ciyaalka ku qabeysanayo oo kale in qabriyada meelaha dhow laga faagayo kalena in dib loogu noqdo, gadaal laga faagto oo kale. Taasaan wacyigelin ku sameyn lahay dowladdan. Waxaan ugu baaqi lahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax ay ka qabato. Saameyn badan, waxyaabo badanaa ka imaan kara, waayo hadda qabriya waxaa jiro dumay, lafihii bannaankii ay yaalaan. Waxaa roon in la asturo, la habeeyo, dowladdii ay shaqaalo usoo dirto oo la dhiso. Maxaa yeelay qabriga qofka bini'aadanka marka uu nool yahay nolosha wuu ku qurux badan yahay, laakiin hadduu marba dhinto waxaa roon in asturaad loo sameeyo, lafaha bannaanka yaaloo kale in shaqaalo loo sameeyo, la habeeyo, god fiican loo faago, la asturo. Intaasna dowladda aga baaqi lahay. Taasna waxaa waa annaga dhan nabad anfici. Qofka hadduu marba dhinto waxaan u baahannahay in wax loo qabto, dowladdana inay arrintan ka taxadirto, khaasatan xilliyada hadda lagu jiro. Badda aaday u kacsan tahay, badda xaaladeeda ma sahlan. Xataa ciyaalka dhallinyarada ku qabaysanayo waan ka wargelinayaa inay badda ka fogaadaan, waayo qofkii isdhahay xataa dabaalaa taqaanaa, badda maanta waa ku qabaysan kartaa, xilli dabaal lama taagna. Hadda xaaladeeda aaday u sara kacsan tahay.
Qabuurada burburay qaarkood waa kuwan, qabrigana ka mid ah oo kan ayaa ka mid ah. Kan kale ee saake halkan qofkii marxuumka ahaa lagu aasi rabay ee dumayna waa qabrigan iminka aan ku sii socdo. Waa kan qabrigan aan dul taaganahay, waxuu ka mid yahay qabuur loo diyaariyey in lagu aasa dad geeriyooday. Marxuumka hadda aad arkaysaan ayaa halkan loo diyaariyey in lagu aaso, balse qabriga ayaa dumay, waxayna ehelada noo sheegeen in halkan dadka aysan ku soo logoyn, iyagoona dowladda Soomaaliya sheegay in arrintan ay taxadar ka muujiyaan, islamarkaana qabuuraha halkan lafaha soo baxay ee dadka halkan ku duugnaa ahna ay markaasi daryeelaan, islamarkaana dib aysan u duugan.
Ciidamada milatariga Kenya ee KDF ta lagu magacaabo ayaa dilay 10 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa tibaaxay in tobaniyo kale oo kooxdan ka tirsan ay galbadeen iyagoo dhaawacyo qaba.
Oo ay suurtagal tahay inay dhimashadu intaa ka badato. Maleeshiyadan ayaa lagu sheegay inay ka tirsan yihiin cutubka Al-Shabaab ee ka dagaalama xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ee lagu magacaabo Jeish Al Eman, kuwa oo qorsheynaya inay weerar ka geystaan dekeda Laamu ee la doonaya inay u adeegto wadamada Koonfurta Suudaan iyo dalka Itoobiya. KDF ayaa sidoo kale xaqiijisay inay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay isticmaalayeen kooxda Al-Shabaab ee ay ka hortageen weerarka ay qorsheynayeen. Howlgalka militari ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Sariira iyo Kolbiyo oo ka tirsan gobolka xeebta ee Laamu ee dalkani Kenya. Kaymaha Booni iyo deegaano badan oo ku xeeran xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa joogta ka noqday weerarada ay geysanayaan kooxaha hubaysan ee ka tirsan Al-Shabaab, inkasta oo ciidamada ammaanka ay dadaallo xoogan ku bixinayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen maleeshiyaadka ammaanka lidiga ku ah. Ismaamulka Laamu ayaa sanadkan qaybo ka mid ah waxaa lagu soo rogay bandow, ka oo dowladdu ay uga gol lahayd sidii ay u xakameyn lahayd weerarada ka dhacaya gobolka oo dadka deegaanka dhibaato badan ay kasoo gaartay. Howlgalkan amniga lagu sugayey ayaa wuxuu ku soo aadaya iyadoo wax ka yar 40 maalmood ay ka hartay doorashada guud ee dalka, waxayna musharaxiinta xilka madaxweynenimo oo booqday gobolada xadka Soomaaliya xiga ay ballan qaadeen inay ammaanka wax ka bedeli doonaan haddii la doorto. Munaasabad lagu xuseeyey toddobaadka xorriyadda iyo 1da Luuliyo oo ahayd maalintii ay xorriyadda gareen gobolladii koonfureed ee Soomaaliya ayna la midoobeen gobolladii waqooyi oo maalmo uun xorriyadda uga horreeyey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xuska 1da Luuliyo ayaa waxaa kasoo qayb galay hormuudka jaaliyadda, madax ka socday safaaradda Soomaaliya ee Kenya, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya, Mudane Cabdulqaadir Cabdi Diini, qunsulka safaaradda Ambasador Xabiib Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadda ka hadlay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan idin hor joogo aniga oo nin dhallinyaro ah. Xaqiiqdii dad badan oo idinku ay yaryartihiine, 7 sano ka hor iyo 8 sano ka hor iyo 9 sano ka hor 1da Luuliyo waxaan ku jiray dhallinyaradii aadka u fircoonayd ee magaaladan ka qabanqaabin jirtay ilaa 2008, 9, 10, 11 ilaa 7kii, anoo ka mid ahaa midowga ardada Soomaaliyeed ee halkan joogtay, marna weliba guddoomiye ka soo noqday Somali Youth Diaspora Kenya oo halkan joogto Soomaalida madax ka ahaa. Marka shaqadii anigu aan hayn jiray oo dhib ka badnayd in dhallinyaro weli ay hayaan, aadaan ugu faraxsana. Idinkuna waxaa ogaataan, anigaba maanta waa idin hor joogaa anoo mas-uuliyiinta Soomaaliya ka mida, shalana anoo dhallinyaro ah oo qabanqaabinayo calanka jecel ayaan joogay. Marka idinkaa i bedeli doona ee calankan iyo sharafkiisa iyo qiimihiisa ilaashada.
Waa maalin ka weyn xafladda, waa maalin ka qaymo badan, waa maalin qof kasta oo Soomaaliya astaan u ah. Marka su-aasha la rabo inay isweydiiyaan waxay tahay: 62 sano ka bacdi maxaa noo qabsoomay? Su-aasha kaloo la rabaa in la isweydiiyaa waxay tahay: 62 sano dadkii arrintan keenay oo soo fakeray iyo dadka maanta joogaa ma isku midba mase waa kala duwan yihiin? Siyaasiga maanta jooga iyo siyaasiga maalintaasi ma isku midba? Dhallinyarada maanta joogta iyo dhallinyaradaasi ma isku midba? Gabdhaha maanta jooga iyo gabdhahaasi ma isku midba? Oo aragtida aan inaan dib u fiirino, maanta iyo maalintaas maxay ku kala duwan tahay? Dadkuse muxuu ku kala duwan yahay? Waxaan is odhan karaa marka maalintaas oon dhaqaalo badani jirin, aqoon tiro badan oo la sheegaa aysan jirin, population tiro badani uusan jirin maalintaas, adduunyada sida hadda maantay loo macaamilahayo oo badani aysan jirin, iyo maalinkaas maanta Soomaalidu siday tahay, maalintaasaa Soomaalidu fiicnay.
Hal calan, hal diin iyo hal dhaqan intaba. Waxaan u baahannahay inaan mar walba aan u midowno sidaan u maamuusi lahayn maalmaha aan annagu si gooniya aan u leenahay ee waddankeenna u qaaska ah, sidaan u maamuusi lahayn.
Anigoo ah Nuur Cabdi oo ku hadlaya magaca Drongo Technology iyo qabanqaabayaasha ee Xabi Oriental iyo Horseed Culture, waxaan dhammaan Soomaaliya oo dhan u hambalyeynayaa sanad guuradii 62aad ee Soomaaliya. Qabanqaabadanna waxaan rajeynayaa midkeedii sanadka soo socda mid lamid ah oona kasii fiican inaan iskugu imaano. Mahadsanid.